Hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradka ee dalka Kenya ee Moja ayaa ugu baaqay wasiirka caafimaadka dalkaasi Aadan Barre Ducaale iyo haweeneyda hogaamisa hay-adda caafimaadka bulshada Mercy Mwangangi in xilka ay iska casilaan kadib markii lagu eedeeyey fadeexada musuq maasuq. Iyagoo ka hadlay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Nairobi ayaa waxay sheegeen in hay-addu ay samaysay wax isdabamarin, iyadoo lunsatay lacag malaayiin doolara oo loogu talagalay xarumo caafimaad oo ku kala yaala Kenya. Lacagta ay sheegeen in la waayay waxaa ka mid ah mushaharkii la siinayay shaqaalaha, waxaana ay sheegeen in labada mas-uulba ay tahay in si deg dega ay isu casilaan, iyagoo si gaara u beegsaday wasiirka oo ay sheegeen inuu waxba ka qaban waayey, isla markaasina baadhitaan rasmiya uu ku samayn waayey eedaha musuq maasuq ee loo jeediyey. Laakiin dowladda Kenya waxay sheegtay in arrintaasi baadhitaan ay ku samaynayso oo ay soo bandhigi doonto. Tobannaan xarumood oo caafimaad oo ku yaala Kenya ayaa waxaa la soo darsay adeeg xumo, iyagoo qaarkoodna ay xidhmeen kadib markii lacagihii loogu talagalay la isdabamariyey. Kenya waxay ka mid tahay dalalka ugu musuq maasuqa badan qaaradda Afrika, iyadoo hay-adaha dowladdana si weyn uu u saameeyey oo xataa ay ka mid yihiin ciidamada ammaanku.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.